Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maayarada, agaasimayaasha kale, marti sharafta, donorska, aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii sida uga soo qayb gasheen shirkan. Waana ka cudur daaranaynaa haddii jadwalka sidii loogu talagalay uusan u bilaaban maaragtay. Sidoo kale maalmaha soo socdo 3 beri oo shaqo ah ayaa horteeni ah. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashu inaad u dulqaadan doontaan oo aad ku samri doontaan aan rajeynayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ay ii tahay inaan kulankan idinkala soo qayb galo, aana idin furo kulanka wadatashiga ah ee dhammaystirka baahinta hanaanka maaliyadda dowladaha hoose, kaasoo ahmiyad gaar ah u leh Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay dhowaan diyaarisay siyaasad qaran ee maamulka baahinta, waxayna hadda wadaa inay diyaariso istaraatiijiyadda baahinta hanaanka maaliyadda ee dowladaha hoose, midaasoo wax badan ka tari doonta kobcinta ama kobaca xirfad aqooneed iyo dhaqaale ee degmooyinka dhismaya, kuwaasoo ama dhismay ka dhismay dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo muhiim ay u tahay istaraatiijiyaddan qaybinta awoodda maaliyadeed iyo kheyraadka heerarka kala duwan ee dowladda ay ka kooban tahay, federal level iyo maamul goboleedyaba. Istaraatiijiyaddani waxay qeexi doontaa habraac lagu socodsiin doono hanaanka baahinta maamulka maaliyadda. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee baahinta maaliyaddana waa si kor loogu qaado canshuur ururinta dowladaha hoose. Maamulada hoose waa inay yeeshaan madax banaani ay maaragtay ku ururiyaan canshuurta heer deegaan, waa inayna si awood ay u yeeshaan inay qarash badan ku bixiyaan bixinta adeegyada guud ee bulshada loo qabanayo. Horumarinta iyo dib u habeynta baahinta maaliyadeed ee dowladaha hoose. Waxaan rajeynayaa inuu kulankan noqdo mid miro dhal ah, wax badanna ka tara dalkeenna iyo dadkeenniba ay u taro ama maaragtay kusoo kordhiyo, danna u ah si aad isku weydaarsataan aqoonta istaraatiijiyadda maaragtay lagu saleynayo, si ay u noqoto mid ku salaysan baahideeni, waafaqsanna marxaladda dhaqaale ee dalkeena uu marayo. Waxaan idin rajeynayaa maaragtay maalin wanaagsan. Shirkana waa inoo furan yahay. Aad baa u mahadsantihiin.